Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah sideed xidig oo la karantiilay, weliba hal naadi ka wada tirsan. Rashford oo dhaawaciisa ka hadlay, islamarkaana xaaladiisa la qiimeynayo. Bruno Fernandes oo isagu ka hadlay sababtii uu doortay kooxda kubadda cagta United. Klopp oo weli ku taagan in mujrimnimo ama dembi ay ahayd in la qabto kooxda kubadda cagta Atletico iyo weliba naadiga kubadda cagta Liverpool kulankoodii Liverpool Champions League looga saaray. Jamie Carragher oo soo xushtay shaxda ugu fiican xilciyaareedka. Madrid oo si cad ugu sheegtay kooxaha shukaansanaya xidiga Valverde. Suarez oo ka niyad jabay cishqigii kubadda cagta oo gebi ahaanba baaba'ay, iyo warar kale ku saabsan caalamka kubadda cagta. Xidigii saaxiibada la ahaa Cabdilxaq Nuuri oo si cad uga hadlay xiriirkii ka dhexeeyey, weliba Chelsea oo lagu garaacayo Lautaro Martinez kadib markii Barcelona heshiis ay la gaartay. Kuwani waa qodobada wararkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Habeenku ha idiin wacnaado meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee West Ham ee wadankaasi England, Karren Brady, ayaa waxay ku waramaysaa islamarkaana ay sheegaysaa sideed xidig oo ka tirsan safkooda in markaasi looga shakinayo caabuqan, islamarkaana laga helay xanuunkan, waxaana kasoo muuqday astaamo muujinaya caabuqan. Haddaba jaridada Sun ee wadankaasi Britain ayaa waxay ku waramaysaa xaaladu inaysan qurux badnayno, meelo kala duwan ayaa lagu leeyahay waa uu sii gaaraya, islamarkaana gobollo kale ayuu kusii faafaya. Weliba maalintii kumanaan ruux ayuu soo ridanayaa. Dhimashaduna shalay tooloo kale 182 ruux ayaa ugu geeriyootay Ingiriiska keligeed. Haddaba waxay sheegtay xaaladdu inay degan tahay, islamarkaana haatan ay kasoo muuqdeen calaamado muujinaya in caabuqan ay qabaan. Sidaas daraaddeed waxay sheegtay xaalku hadda inuu degan yahay oo aada uusan u darnayn. Haddaba naadiga kubadda cagta West Ham ayaa ka mid noqonaysa naadiya Ingiriisa oo dhibaato markaasi kala kulmay caabuqan, islamarkaana xidigahoodu iyagu uu haleelay amaba ay kasoo muuqdeen astaamo muujinaya, kadib baaristii lagu sameeyena lagu ogaaday inay qabaan caabuqan. Haddaba waa la karantiilay dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta West Ham ee iyadu markaasi laga helay caabuqan, islamarkaana kuwa looga shakiya lagu leeyahay 14-ka cisho waxay ku mujiri doonaan iyagoo in la ilaaliyo, islamarkaana muddooyinkaasi la qiimeeyo, xaaladoodana lala socon doono. Laacibka kooxda kubadda cagta Shayaaiin Alxumar Manchester United, wiilka hogaamiye buu ah, waa ka dhaawacmay, waa agoontoobay markii ninkan uu ka dhaawacmay. Maxaa yeelay ninkan isagu waxa waaye kooxahaba uu ka celin jiray, hadda libaax buu u ahaa. Wiilka Rashford la yidhaahdo bishii January isagu dhaawac buu soo gaaray, tan iyo waqtigaasina ninkan lama haynino, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay isagu waa uu ka caafimaaday xidigan. Isagu waqtiyada soo aadanna waxaanu arki karaynaa xidigan isagoo garoomada kubadda cagta kusoo noqonaya. Haddaba laacibka kooxda kubadda cagta Shayaaiin Alxumar ayaa lagu leeyahay Sky Sport ayuu waraysiinaya, isla markaana wuxuu yidhi: "Anigu xaaladeedu waxay tahay mid fiican, islamarkaan labada cishee lasoo dhaafay xaalkuugu wuxuu ahaa mid aada u fiican," buu yidhi. "Islamarkaana tababarku waxaan dareemayaa," buu yidhi, 2 ilaa iyo 3 cishe kadib in tababarka waqtigaygaba la xadidi doono. Waxaan ku faraxsanahay, buu yidhi, in haatan aan dareemayo wax wanaagsan, xaaladeeduna ay 2 isbuuc, 3 isbuuc siday ahayd aan marna lagu qiimeyn karno. War hadda xaalkaygu, wuxuu yidhi, xaalkaygu lamaba heli karo, maxaa yeelay xaalkaygu hadda waa uu fiican yahay, aad iyo aad baan uga fiicanahay, buu leeyahay. Isla markaana maba sahlnayn, buu yidhi, waqtiga sida 2 toddobaad iyo 3 toddobaad ka hor aan ahaa. Ancelotti wuxuu ka hadlay Klopp iyo sida uga soo horjeeda waqtigaas in la qabto ciyaartii Atletico Madrid. Klopp waxaa lagu leeyahay ciyaarta inta uusan ciyaarin maba jeclaynba isagu. Haddaba Jurgen Klopp, macalinka kooxda kubadda cagta ee Reds, ayaa isagu markaasi kulankii kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waxaa ka raacay, wuxuu ka sheekeyn doono Champions League banaanka laga saaray. Reer Liverpool markaa dheen, idinkana Champions League ma naga reebtay annaga? Ha, idinkana ma ku raaxaysanaysaan? Corona idinka bursada idinkana. Marka haddaba waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Reds iyagu haatan xidigahoodu ay ka mid yihiin xidigo markaa sugaya dib in loo bilaabo horyaalko, iyaguse waxay yihiin kuwa doonaya in xilciyaareedka la bilaabo, horyaalka la dhammaystiro si ay ugu guuleystaan. 30 sano ayay sugayeen, markana waxaa lagu leeyahay 31 sano ayay usii socdaanba. Marka nadiga kubadda cagta ee Liverpool ma jeclaysan doono horyaalka wax qurux badnayn, isla markaana taageerayaashoodu madaxa ayaa xanuunaya. Marka horyaalka horyaal fiiri horta cadaaladda, horta kubadda cagtu waxa waaye wax cadaaladda waa adag tahayba. Kubadda cagtu wax sahlan maaha. Sidaas daraaddeed horta waa soo shaqeeyeen dadkan, waa rafaadeen.
Wax koox qabatay sida ay waxay qabteen koox qabatay way yartahay. Haddaba 3000 oo taageerayaal oo Spain ka yimid ayaa garoonka Anfield ku daawanayo kooxda kubadda cagta markaasi Reds ciyaarteeda, isla markaana 3 gool iyo 2 baa lagu reebayo. Habeenkii Adrian habeenkaas wuxuu ahaa habeen, ma aragtay, isagu inuu taagan yahay inuusan taagnayn wax faarqi aysan u dhexayn shabaqo. Sidaas daraaddeed ninka la yidhahdo Ancelotti ayaa ka sheekeynaya waraysi uu siinaya Corriere dello Sport ayuu kaga hadlay. Wuxuu yidhi: "Klopp baan wada hadalnaa, telefon ayaan ku wada hadalnaa tan iyo dhibaatada marka halka ay ka dhalatay, telefon baan ku sheekaysanina," buu yidhi. Sidaas daraaddeed wuxuu ii sheegay, buu yidhi, ciyaartii Atletico iyo weliba Liverpool waqti markaasi adag in la qabtay, isla markaana shaqo dembi ay ahayd, buu yidhi. Dembiilanimo baa dee waqtigaas laga shaqeeyay, buu yidhi. Dembi iyo mujrimnimo iyo ijraam ay ahayd, buu leeyahay. Marka Bruno Fernandes, wiilka ay ku heesayaan kooxda kubadda cagta Manchester United, wiilka haddaad agteeda ka soo martid tan kugu dhacdo waad yaabaysa. Markaad la hadashidbo, "Waryaa, anagu Bruno baan haysanaa, Bruno," bay ku leeyihin meelaha. Markaad maqashidba Bruno meelaha ay markaas iyagu la taagayen baryahan lalama hadli karo. Marka United wiilka marka agtooda lagama soo maro. Mirror wadanka Britain iyo warkiisa markaas uga sheekeeyay. Ninkan wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba dareenka ninkan markii uu ku biiriyay kooxdaasi. Haddaba Sporting Lisbon ayuu ka tagay oo kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumar uu ku biiray. Wuxuu yidhi: "Riyo weyn bay ahayd inaan Portugiiska kasoo tago, isla markaa naadi weyn aan u ciyaaro. Weliba Portugiiskaba inaan naadi weyn uga ciyaaro wax weyn bay ahayd. Weliba horyaalka wadankaas Ingiriiska inaan ka ciyaaro waxa ay ii tahay," buu yidhi, "naadiga ugu fiican Ingiriiska," buu leeyahay. "Inaan imaado naadi muddo dheer aan ku guuleysan horyaal iyo weliba koobab oo u ooman guulaha waxay isiinaysaa dareen dheeraada, islamarkaana aan ugu dagaalami karo, waana waxa u baahan yahay laacib," buu yidhi. "Weliba haysashadii magacayo sida Cristiano Ronaldo, Nani iyo weliba kuwaasoo koobab kula guuleystay waxay iga dhigaysaa," buu yidhi, "inaan markaasi rabitaankayga sii labalaabo, taas dib aan u soo celiyo. War waxay qabteen baa halkan ka qabanaya," buu leeyahay. Waxay ku jeclaadeen sooma, war koob baan qaadaya, buu leeyahay. Markaasaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta United baryahan iyagu waa ooman yihiinoo Liverpool baa la yidhahdaa 30 sano koob kuma guuleysan, iyagu 23 sano uga dhimo daraad ay tirinayeen. Waryaha, 23 sano maan sugi karna? Maalin walba iyagoo Liverpool ay ku maadeystaan. Markaas yidhi: 23 sano maan sugi karna annaga? Hadda iyaga 7 sano sii marayaan. Michael Ballack, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Blues iyo weliba Bayern Munich, ninkii ugu nasiibka darnaa ebid arnikana. Ninka muxuu nasiib daran yahay? Waan xasuustaa ciyaartii finalka ee Euro, koobkii dunida ee 2002-dii, ciyaartaas Jarmalka iyo maaragtay Brazil ay ciyaarayeen, ganaaxuu ku seegay. Kulamo badan oo muhiima isagu final markii la gaaro maba la arkayaba, ama waa u dhaawacan yahay ama maaragtay isagu nasiibkiisa. Marka ninkan Champions League siduu u raadiyey waa nasiib waaye. Bayer Leverkusen baa mar ka abaarsatay, marba sibuu ahaayo. Sky Sport ayuu la hadlayay. Wuxuu sheegay in horyaalka wadankaasi Jarmalka iyagu ay waayeen, isla markaan 2004-tii iyagu ay ahayd waqti markaas si weyn ay u niyajabsanaayeen, gaar ahaan isaga guuldarrada markaas iyagu soo gaartay waxay ahayd, buu yidhi, aada noo niyajabisay, kuma faraxsaneen, buu yidhi. Dalab baan ka helay Barcelona, waan ogolaaday durba, mas-uuliyiinta Barcelona waan la heshiiyey, laakiin labada naadi heshiis maysan gaarin. Barcelona inaan ku biiri waayo kooxdeyda aan markaasi la jooga ayaa sabab u ahayd, buu leeyahay. Marka ninkan Uli Hoeness ayaan kala hadlay, buu yidhi, isla markaana magacyo kale ayaan kala sheekaystay, laakiin wuxuu sheegay in sida aan doonayay aysan noqon, islamarkaana ugu dambeyn lagu amray inaan sii joogo kooxda oo aysan dhicin inaan ka tegi doono. Wuxuu sheegay Real Madrid iyo Barcelona kooxaha ugu fiican Yurub inay yihiin, kastaba ay doonayso in markaas halka ay ka ciyaarto. Jamie Carragher ayaa soo xushayoo shaxdiisa ugu fiican, isla markaana Premier League xilciyaareedkan uu siin lahaa, shaxdiisa ugu fiican buu soo xushay. Ka waran goosha? Dean Henderson buu siiyey, golayaha Sheffield United ninkaa buu siiyey. Alisson Bell buu le, maxaa Alisson meesha dhigay? Haddaba Arnold ayuu isagu dambeed siiyey, isagu waa Liverpool mugta. Robertson gadaal horta wuxuu safayba Liverpool. Liverpool maxaa loo siiyey ma la dhihi karaa? Dad sanadkan waxay sameynayaan ujeedaay. Marka wuxuu siiyeyba isagu maaragtay gadaaloo idilba Liverpool marka laga tago golayaha, waayo Gomez iyo Virgil van Dijk iyo weliba ninka kale Robertson iyo weliba Alexander Arnold, intaa dee gadaal baa la siiyey. Weliba Henderson wuxuu yahay xidiga markaasi burburiyaha qadka dhexe loo siiyey. Kevin De Bruyne isagu wuxuu yahay markaasi qadka dhexe, Grealish ayaa kula ciyaaraya. Salah, Aguero iyo Mane afka hore u saaray. Bruno iyo balaayo iyo wax kale meelahaad la wareegtaan, buu leeyahay. Axdan baan soo xulanayaa, buu leeyahay. Van de Beek ayaa wuxuu ka sheekeeyey saaxiibtinimadii kala dhexaysay xidigii hore kooxda kubadda cagta markaas Ajax Amsterdam, wiilka xanuunsanaya Cabdilxaq Nuuri. Wiilkan kooma muddo ku jirayo wuu ka soo caafimaaday. Hadda waxaa lagu leeyahay xaalkiisu isagu soo hagaagaya, isla markaana waxaa la rajaynayaa in la arko ninkan oo isagu markaa garoomada kubadda cagta ku jiro caafimaadkiisa dib u helayo. Haddaba marka laga hadlayo isagu wuxuu ka sheekeeyey ninkan, wuxuu yidhi tayadiisa cajiib bay ahayd, wuxuu lahaa tayo aysan lahayn kuwa kale. Isla markaana wuxuu sheegay: "Mar walba waxaan ku hamin jiray isagoo aan Jiray buu yidhi, ama aan aaminsanaaba in halka ugu sarreeya xidigan uu gaari karayo. Runtii waxay ahayd waqti murugo leh markii aan arkay waxa ku dhacay, buu yidhi. Wuxuu dib u xasuusanayaa sawir ay wada galeen, isla markaana wuxuu sheegay in sawirkan uusan hilmaamin. Xitaa waxaa la arkay dhowr jeer isagoo markaasi barihiisa bulshada uu isticmaalayo. Wuxuu yidhi musiibadu kadib Cabdilxaq Anuuri in badan baa gurigiisa aadi jiray, xitaa buu yidhi waan markaasi booqan jiray. Xitaa wuxuu markaasi la kulmi jiray walaalkiis. Wuxuu yidhi walaalkii Maxamed waxa uu ahaa mid markaasi aan tegi jiray gurigooda, xitaa qolka uu Cabdinuuri uu isagu markaasi seexan jiray. Wuxuu yidhi sariirta Nuuri baan ku seexan jiray aniga, maadaama isagu isbitaal uu jiifayo, muddo dheer isbitaalka buu jiifay, marka commentii uu ku jirayba. Shabakada ABC ee wadankaasi Spain waxay ku waramaysaa war, waxay leedahay ninka Valverde rabaa shukaansiga meelaha yaala la wareegina, miiska soo saaraya, iska baxa haddii kale. Naadiyada Manchester City, Manchester United iyo Chelsea iyo kuwo kale ayaa markaas lala xiriirinaya xidiga Valverde oo kooxda kubadda cagta markaas Real Madrid isagu ciyaara. Marka dhabarka inaad ka toogataan baad doonaysaan. Haddaba mowqifka Real Madrid ee ninkan markaas in la diro waa iska cadda baa lagu leeyahay. Keliya wax badan maaha, 500 milyan waa 500 milyan. Xataa Neymar lacagtii lagu gatay laba laab weeyaan. Lacagta 500 milyan iska bixiya, kadibna qaata Valverde. 500 milyan baa lagu leeyahay Valverde qiimihiisa, lacagaha madaxiisa dul saaran waa taa. Marka yaa lala murin baa leeyahay, lacagahaas keena xarunta La Liga dhiga. Dibna hore u wata ninkan 2025-ka ayaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid heshiis kula jira. Macnaha waxay ka dhigan tahay isagu ninka wuxuu doonayaa in markaas isagu inuu sii joogo Real Madrid. Realna waxay doonaysaa inay sii haysato, mana qorsheynayso inay lumiso. Macnaha warkii oo kooban waa kaa sheekado. Luis Alberto Suarez ayaa wuxuu ka sheekeynayaa sida kubadda cagta markaasi dareen aysan dadku ugu lahayn, isla markaana dadku ay ka xiisa dhigeen. Haddaba Luis Alberto Suarez ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona isagu ciyaaray. Ninkan wuxuu kasoo laabtay markaa qaliin baa lagu sameeyo, dhaawaciisu waa kasoo laabtay, laakiin hadda maxaa la ciyaara? Hadde waa diyaar ninkii, markaas tababar kaliya ayuu u baahan yahayo iyo awoodiis jiraanid inuu dhiso. Wuxuu yidhi kubadda cagtu dadku muhiim uma aha hadda marka la fiiriyo waxyaabaha ay danin jireen, waa laga soo gudba buu leeyahay. Caabuqan markaa dunida aafeeyey hor, wuxuu leeyahay kan lacanadan buu leeyahay dunida idilba kubadda cagtiyaa ka warqabo. Maanta waxaa waaye dhakhtar ma tahay marle waxaan ku noolaaday isiyaa sheekada ay taagan tahay. Marka wuxuu yidhi dadku maba daawanayaan kubadda cagtu, waxay noqotayba mid ka baxday buu yidhi ahmiyadooda, isla markaa waxyaaba ugu muhiimsanaa. Uu la hadlaya dadkiisa wuxuu yidhi waxa ugu fiican ee markaas adigu aan dalkayga ku caawin karo waxay tahay buu yidhi waqtiga hadda la joogo gurigayga inaan joogo. Gurigaaga joog, dalkaaga inaa caawisa ma rabtaa? Gurigaaga ha ka bixin, qaxwaha tegin, meelaha taataagan tahay dhaaf, dhalinyarada banooniyaan la aadin, waayo muxuu ahaa isku imaatinka lamaba ogolaba. Sidaas daraaddeed waxaa dee ninka waa maqlaysay, wuxuu dadkoodii waxay leeyihiin nin walba gurigiisa ha joogo, haddii uu shaqa leeyahay shaqadiisa ciyo ha ka soo dhammaado, gurigiisa ha yimaado. Waa sidaasoo. Haddaba Aubameyang baa lagula taliyay kooxda kubadda cagta Manchester United u fafakanaya. Hore kooxda kubadda cagta ee markaasi Arsenal, Nicholas ayaa ninka la yidhaahdo, isagu wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn kooxda kubadda cagta Arsenal inta uu ka tago nadiga kubadda cagta Manchester United isaguna ku biro. Waryaa hoy, waxaa la yidhi war Manchester United horyaal qaadamayso sanadahaas u aadan. Horyaal inay Manchester United aad ku qaadid ma sugaysid. Sidaas daraaddeed Arsenal aad ka tegaysaa, Manchester United aad tegaysaa. Caqligaas intee laga qoraa baa la yidhi. Ninkan ayaa isagu wuxuu u sheegay shabakada Sky Sport, wuxuu yidhi isagu Manchester United buu aaday, Arsenal miyay caawin doontaa buu yidhi. Arsenal waxay hadiiba uu ka tagayo ninkan waxay ogoshahay in horyaalka banaankiisa isagu uu baxo. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Manchester United haddii uu aado isagu ma wuxuu noqon doonaa dib u dhis. Isagu wuxuu sheegay haatan in uu yahay xidig markaa wax badan samayn kara. Haddii ay tahay Liverpool iyo Man City, wuxuu yidhi waa macquul, laakiin Manchester United marka laga hadlayo waxay u baahan tahay waqti dheer buu yidhi isaga, isla markaana horyaal bay sanadahaas oo aadan ku guuleysanaysaa buu leeyahay. Chelsea, wararka ka imanaya wadankaasi Ingiriiska ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu garaacay xidiga Lautaro Martinez. Naadiga kubadda cagta ee Blues iyo weliba Barcelona waa ku tartamaya xidiga lagu magacaabo Lautaro Martinez. Waxaa leeyahay shabakada Sport waxay ku waramaysaa inuu ogolaado xidiga isagu inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona, heshiiska shaqsigana la gaaray Blaugrana. Sidaas ayaa shabakada ay ku warantay. Wixii run ah iyo wixii kale iyada kala cadan doono. Haddaba Blues ayaa la tilmaamaya markaa iyadoo haatan warkan inaysan jeclaysan doonin. Warbaahinta dalka Spain waxay ku waramaysaa Lautaro Martinez isagu inuu ogolaaday heshiiska shaqsiga kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan ayaa qayb ka noqon doona lacaga 300 milyan oo xilciyaareedka soo aadan kooxda kubadda cagta Barcelona suuqa ay gelin doonto. Marka Barcelona waa la dhuluujinaya baa lagu leeyahay, isla markaan lacago fara badan baa suuqa la gelin doonaa. Xidigo dhowr ah markaas ay noqon doonaan midda markaas iyagu kooxda la keeni doono oo la adkeyn doono. Xubinta koowaad warkeena waa naga intaa.